Asxaabtayna qaaliga ah, waa qeybtii labaad ee sheekadii Hindiyo. Haddaba la soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah, asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furaniyad saafi iyo qalbi idin jecel, asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Asxaabay, aan ku salina xabiibkeenii suubanaa, salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga oo quruxda badan, qaybtii labaad ee sheekadii Hindiya ayaa inoo wadaa. Videoga leegtiska saara. Hindiya marka waxay tiri: "Alxamdulilaahi, nolosheydii aan dhab iska dhahay, ilmihii waan koriyey, hooyay i dhahaan. Alxamdulilah, waa iskaga qanacsanahay nolosheyda. Lix caruur ahaayaa, laba aniga aan dhalay iyo afar xaajiga uu dhalay ayaan heestaa." Waxay noloshii ii socotabaa, waxay tiri, maalin maalmaha kamid ah gabadha gabdhaha u yar waa iska jirooley. Gabadhii lasoo gugubayay waa jirooley. "Walaalay, ma aqaaniya," tiri. Ayadii waa la guursaday, waana loo soo sheegay cid dariska. Waxay tiri gabadhii waa la guursaday, maxaa la dhahay, ninaa guursaday, meel hebelay degan tahay. Haye, waayahay, Ilaahay reerkeed ha u barakeeyo, miday ku degtay Allah uga dhigo. An xaasid ma ihi, qofku waa iskaga duceeyahay, tiri, Allah ka dhigo aan dhehe dhahday. Gabadha yar marka waa iska jirooley. Isbuuc hadday fiican tahay, isbuuc kale qufacay kusoo boodaa, isbuuc qandhaa kusoo boodayso, isbuuc hergeb leehaayo. Waa dugsiga inta mar ee fasax soo gelaysaa ka badan ay xanuunsanayso. Bis markay xanuunsato marka, hal isbitaal oo waxaa jira dhakhtarka caruurta aan geysan jiray weligay, oo halkaas dhakhtar aan la qabsaday, oo ilmahan kaleetana markay xanuunsadaan aan u geeyaa jirto. Ani waxba ma sharaysanine, gabadhi yareedan waxay tiri qaatay. Gabadhii haddaan qaatay, xaafadeena saa idiin sheega waaye, familkeena u badan, dhexdeeda dagaal ma laygu siin karo. Hadday xitaa 10 ciidan imaadaan, ciidan kale la korkeeni karaa mahana, dagaal layguma siin karo. Alxamdulilaahi, waa baxay. Gabadhii isbitaal u watay, wiil mootoole oo aniga isnaqaanaa wacay. Waxaan dhahay: "Hebel miyaha? Gabadha iga xanuunsane, isbitaal hebelaa rabaaye, ii imow." Haye, waayahay. Markaan dhaqaaqay xaafadda, meerkii cabaar lasoo dhaafo, meel yaroo bacaad ah oo inta mootada laga dega la riixaayo ee leedahay. Wiilka marka meeshuu iisoo istaagay cabaar marka xaafadda soo meeshuu istaagay. Gabadha aniga gabar yaroo iska jab yar la aheed, marna waa socodsiinaya, marna kora u qaaday. Mootada meeshay taagneedaa ugu tagay, mootadii aan dho ku dhahnay. Markaa is leeyahay 5 daqiiqa camal waa socotiin, mooto kale aanaga daba timid oo afar naag, shan naag ay saaran yihiin, afar gadaal saaran iyo hal ninka horey la fadhiso. Marka geesa u baneeyey, maadaama wadada wada oo saan ah 6 mitirada guryaha udhexeeya camal ay tahay, geesoo uga sikaday see noo horgudbaan. Aniga marka dagaal uma soo bixin, dagaal iskuma soo shideynin oo dagaalaa gelay alshaan uma soo diyaar garoobin. Just gabadhaana xanuunsan oo aan wadaa, indhashareerkeyga ii xiran, dharkeyga waaweyna ii xiran, waa socdaa, mootadaan saarna. Mootadii leebleyskusoo mootoolihii mootada soo hordhigtay, baangadaa layla soo baxay. Intii inta baangadaa dhab iyo dhab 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 lasoo siistay. Xaafadina cabaar waa kasoo fogaanay, 5 daqiiqa camal xaafadda aan gudaha uga soo baxnay, laakiin weli waxaa ku dhex jiraa cidahaygina ku dhex jiraa. Maxaa aheedeen? Waa iyadii yaaba wejiga u furan oo dho soo dhahday: "Naaya tuugadii xuntee, sixirooleyda ee naayaha," laygu dhahay. "Adna maladaysid, habeen mana hurdi doontid, waa lagu buusbuusaa, saana lagu yeelaa." Wiilkii mootoolaha kii kaloo mootoolo ku war islaam iida war waa lasoo kareysto, an dagaala u soconaaba malay dheheen, qaat leeb lay dhehee. Labadii wiilaa geesayga soo istaageen: "Wax aad tuuri kartiin iyo wax dad aad ku dhufan kartiin malaha." Masaasa ahaa. Gabadh yartaa gabar aqli badanay ahayd. Xaafadiina waxay tiri cabaaraa kasoo fogaanee. Cidda markaas meesha aan taaganahay waxaa jirto islaan iigu aadan, ayeeyo iigugu aadan, hooyaday iyo qaraabo ahaayeen, oo isbitaalka markaan ka imaado iyo markaas sii aadaba mari jiray saaka, laakiin ma marine. Ee garaacday gaw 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 gaw: "Hooyo Hindiya waa la dilooyaa, hooyo Hindiya waa la dilooyaa, naa gabadha noo soo qabta, gabadha aan dafna noo soo qaada." Nafta anoo ugu jirtaan ah, ma dafaysid, ilmaha adaa dhalay, adaa iskale, laakiinse dheh ilmahayga hala isiiyo, fartaa lagaa saarahaa ku dhahay. Marna waa soo gubay miya? Marka nafta maa ka qaadi lahayd? Marka ada wiilasha iga hor istaageenay tiri inay baangad la igaarsiiyo. Labadii wiilaa xabadka ii garaacdeen, kii gabdhaha keenay iyo kii aniga i qaaday. Kan gabdhaha keenay wuxuu yidhi: "Aniga waa la isoo kareystay, meeshaasaa saacad iyo ka badan aan taagnayn. Marka yaa u sheegay isbitaal inaan aadayo? Yaa u sheegay inaan wadadan soo maraa? Ilaan wadooyin badan oo laga baxaa meesha ay leedahay." Waxay tiri waa isweyday qofka idinku dhex jiro ee warkaan mar walba gudbiyo oo idin sheego maxay tahay. Aniga dhan afariira qaaray gurigii haddii laga soo baxay, isiya baangada iyo budka waaye, gabadheeda maaba weerar kasoo qaadaysiin, kabaluusyaa tihiine, maamadii iyo gabdhaheedii dagaalka ha soo galaan. Adiga wiilashiyaaba ii u diiday. Waxay ahaayeen shan naagood.
Shantooda wallahi ayagaa hor istaageen. Ani waxaan dhahay hal xab waa iskaga aadaaye, afarta kale iga qabto. War hal xabbaa sheegtee inay sas kuu fiirin, anaga maanta ragnimadeena meel uga dhaceen naagahan hadday sas kuu fiiriyaan. Ayagaa isku hortaageen. Bajaajlaha wiilka wada, wiil xoog dhowla lafood oo ahay, iyo kan aniga ila socda, labadooda dhaheen wallahi inaad dhagax xitaa tuuri karin, sas aa wax u fiirisin iska daay, gabadha yar iyo naagtaa maba fiirin kartiin, sas uma fiirin kartiin. Buuqii qaylada dee meeshii badatay, dariskii soo babaxeen, dabadaa laga galay, waa carareen. Gabar kalaa i raacda, waxaa la dhahay kaligaa ha bixine, gabadhaan ha ku raacdo. Isbitaalkii oo dhakhtarka aan la balansanaya tagay isbitaalkii, waxaan dhahay dhakhtartoora saasaa ugu dhacda gabadhaan, reerkeeda isoo weerareen. See camal? Dhakhtarkii marka shaki uu geliyey, yaa warbixintaada gudbiyey? Ani aad xalaa isla hadalnay, gabar iga xanuunsanaya tiri ii keenaa ku dhahay, yaa inaa soo baxaysid, yaa warbixintaada bixiyuu dhahay? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxayse weerarku ugu haysaa? Ilmihiidiyaaba u korinaystaan quruxda badanaa ugu haysaaye, hadday u baahan tahay ilmaha idaa dhashay may qaadato. Dhakhtarka qaraabadeena leba asagane su-aalihi waxay tiri maskaxdeyda kusoo laalaabteen. Gurigaan imid, ileen gabadhaan ii shaqaysaa guriga sirtiisa dhan gudbiso. Gabadha aniga ii shaqayso ee guriga joogto iyo gabadhan mar hore intay u imaaday ee imilaa is arkeen, nambarka ka qoratay, lacag saas loogu soo diraa, haye warka soo gudbay, intaasaa ku siinaa, saan soo yeelkan aayele. Dhuusidii yeerta ayadaa guriga ka dirto, fiidooyada ilmaha ayadaa duubtoo dirto. Ani marka qofba kuma mashquulsani, soo Ilaahay ogyahay. Kitaabaan raacdahay tiri, kitaabadeyda cashirka markaa soo qaato subaxii salaada subax markii la dukado, masaajid noo dhawaa cashirka lagu bixiyaa oo wiilal badan oo jaamacado dhigtaan iyo gabdho aa loo aqriyaa, kuwaasaa kamid ahay. Masaajidkaan tagaa, cashirkeygaan soo qaataa, waa imaadaa. Cashirkaas kitaabka lagu soo siiyey adoon xifdinin oo cashirkii aad oga bixi karin, qof walba su-aala laga weydiina oosan su-aasha ka jawaabi karin, laysma siinayo beri. Waxay tiri marka haddaa guriga wax aan ka qabanaynin, cuntada horta guriga anaa karsado oo quraacdeyda, qadadeyda, cashadeyda anaa karsado, oo maxay tiri jikada anaa ku jira, gabadha nadaafada ii qabataa, dharkay ii dhaqdaa, waxyaabaha kale dhan iska dabawareega kale dhan ii qabataa, laakiin cuntadeydaan karsadaa. Aniga meeshii maxaa ku dhahaa, markaan kitaabka soo raacdo ee gurigeyga aan kusoo laabto, ee ilmaha wixii baxayeen ee baxaan, wixii kaleeta aan dugsigu u dirsado, odayga quraacda oo siiyo oo baxo, waa iska seexdaa. Tilaa barqadii laga gaaraa waa seexdaa. Barqadii haddaa soo kaco, salaata duxa aan dukado, meeshaanaa soo fariistaa, kitaabadeeda muraajaceeyaa. Salaada subax ka horne subax walba waxaa ii qorsheysan inaan laba jus oo qur'aan akhrista ii qorsheysan, alxamdulilah. Marka waxay tiri qorshe haddaa soo kac meeshaas iska fariistaa, gabadhan waxay duubays iyo war gurigay boolbool ugu duuduubtay u dirdirtay. Marka wuxuu dhahay bal gurigaaga hoos u fiiri soo dhahay dhakhtarkii. Hay waayahay bis. Waxaa dhacday marka waxaa la yiri maanta camal naayaa ma maqlaysaa? Haa, gabadha hiblaaye ahee soo sirsir meel hiblaaye iisoo istaaji, way dhuntay dheh. Gabadhaas aniga naagtaas ma dhaafay, saanaa yeelaa. Gabadha waxay qortaa, waxay akhrisaa, bal gabadheeda dil ay dishay may ani igu dabee. Markay leedahay gabadhaasaa dhibaatayna, ayada ha lagu nabo, ayadaa saan yeeshay, gabadha ayadaa dhashay, jiirna xamiyaa. Ninka hadday rabto nin kale guursatay, ha iska furto, ha guursata haddane dhib maa ku jira? Taas waa maya. Calaa kulli xaal iyadoo saas eh oo gabadhan aan shakiyey ee telefoonkaa keeni waxaas aanan dhihin, ee dagaalkii dhacay odayga haddaa u sheegayaa sirta bixiyay inaa isbitaal u socotay, waxaas iyaa sheega laleeyahay, ee dacwootay saldhig noo dhaweey u dacwootay. Waxay tiri ilmahayga xoog laygaga haystaa. Masaasaa? Haa, hay waay. Meeqa cunugaa kaa maqan? Afar canug. Waa laiskugu yeeray hooyadii, aabihii, wixii o dhan ha isku imaadeen. Wuxuu yiri ilmaha ayadaa keentay, haddana hadday iyada rabto waxaan diyaar u ahay in aan ku biilo ilmahayga. Ay waa kaas ilmaha waxbarasho wareeray iiga ridaysaa, ilmaha in aniga la ii dhaafaa wanaagsan. Ilmihiyaa la baraystay, anaga hooyo hindiyaan rabnaa, aabbaa rabnaa, hooyo hindiyaa rabnaa. Adiga waxaa lahay hooyo ilmihii dhashay ma xoog uga haysanaysaa? Waa qaldantaa la yiri niyahow, ee ilmahan hooyadooda kusoo wareeji. Ilmihiyaa meel la fadhiista, waxaa ku dhahay hooyadiina waaye, hadday idin heen weyse beri kamaala idaaba idin keenaysee, maanta raaca. Waxaa lahay guri u karaysay maalin ay qabay tir walaa gurina kaagama baahniye, noocaago kaletana guri lama weydiistay, ilmahaas biilkooda maalintii lagaa waayo sanka baa xabadkaa gelinaya. Masaasa ahaa hay waaye. Afartii cunug saldhigii markii laga soo ansixiyey, gurigaan imid, dharkoodiyaan u baangeeyey, saldhigaan geeyey. Aniga waxaan dhahay gurigooda uma socday inaan geeynin diyaarumihii waa kanaa wac dharkooda ha u qaada ilmihii. Maalinta ilmaha lasii, maalinta ku xigtaa dharkooda geeyey. Marka meesha daan geeyey waa iskaga soo tagay. Ilmihii bil markay soo haysta ninkii wuu furay. Horta ilmo uma dhalay, ninkii wuu furay.
Haddoo furo guriga hooyadeedii la tagtay, gurigii caanaha aan ka gadan jirnay oo guriga ku dhegan anaga aan lahayn iyo kii lagu aroosayay ninka uu lahaay, adiga gurigii geysatay. Dariska dhan ilmihii way baabi'isay, iskool ma geyso, gabdhihii madaxee ka xeertay, gabdha tinta awdaay oo mid walba tinteeda garbaha kasii daadegayso ay ahaayeenay tiri. Dharkoodiina way gubtay. Ma dharka maxay ugu ciilbaxee? Gabdhaheeda maxay ugu ciilbaxee? Kii yaraayoo hooyo aan ani ahayn aqoonin oo wuxuu cunaay wax kale xitaa aysan kala aqoonin, ilmihii dhinacagtay wada marisaa lah. Ilmaha waa dhiban yihiin le walaalow, ana beerka xanuunoye, saasaa jirta waa ilmihii saas waa masaas ahaa. Walaalow wuxuu yiri ninkii waa dhaasaa laga warsi waa ilmaha ayadaa dhashay, ayadaa 9 bilood isu soo waday. Markaan haddaa soo qaada waa maray saldhigga ayada ay xireen oo la iisoo wada saxiixay oo lay dhaho ilmahaagaas naagtaa masoo ag istaagi karto lay dhaho. Masaas ahaa. Gabdhihii madaxa ay ka wada xiirtay ee jugta ka qaseyso, gabdhaheedii leyba ku qafiiftay ee ku waalatay. Cunuga yarka haddii hal dharbaxa lagu dhufto meel isku kaduudaa. Ilmaha oohinta badanna haddana ma aha cunuga. Ee hal gabaraa jirooley ee gabadha saddexaad. Ilmihii hadday saas yeeshay, gabadha roon aqliga qabtay way ka fakatay gurigii, laakiinse ma taqaano guriga anaga aan deganahay, ma taqaano guriga. Ha ka cararto. Hadday carartay waxay carartaba guri islaameed ha gasho, guriga islaameed ha weydiiyaan. Ana hooyaday way dilee, madaxa iga xiirtay, ayadaa saan yeesho, wax jirdil dhaawac dhabarkeeda ku yaalo ilaah unbaa loo sheegtaa. Marka lambarkeygii iyo lambarka aabaheedii taqaanaa. Aabahii hala ii wacay dhahday. Lambarkii aabahaa lasoo wacay, waxaa layiri gabar hiblaayo hebel la dhahaan haynaa walaalow, 3 cishay nala joogtaa i qariyay tiri. Waxaa is dhahnay gabadha dhaawacyo waaweynaa ku yaalaani, amay dhibaato idinkaga imaadaa. Marka maantay wal lambar ma aqaaniyay dhehaysa, inagoo isle meesha baafinta geeya. Hadda lambarkaagay soo sheegtay, intay ku haysaa? Meesha heblaan joogaa, haddaa idii imaana. Wuu isoo wacay. Hindii miyahaa? Saasaa jirto. War waa ku raacaha, isoo mar. Hayebo jafaan dhahnay, gabadhii ciday haysaa ugu tagnay saldhigii shalay nooga qaadaa gabadhi geeni. Marka waatan ahaan dhahnay ilmaha maalintiina laga wadaayay say ahaayeen, 2 bilooda haddana la maqan yihiin. Ma gabadhiyaa? Ma iyadaasaan u gashay? Ma bahala ahaa? Bismila, hooyadeesaan yeeshay. Waa la wacay, lambarkeeda dhararag la siiyey. Haye, gabadhaada hiblaayaa intay ku ogtaa la yiri. Astiri amee tii sixirooleyda ay xaday hee. Ilmaha kaleetii adiga meeshaa joogna u baahanaa la dhahay. Marka ilmaha kale iyo adiga meeshaa joogtiina u baahana. Gabadha aad dishay ee jirkeeda aad jarjaratay inaa karsatid keliya kuu dhimina, toos dambiila u noqotid, anigana xabsi daa'in kugu xakunna ama aan ku dilne. Adiga meeshii buuq i qayli noqotay. Hadday noqotay, hooyadiyaa soo hadashay oo ayeyda aheyd. Waxay tiri hebel miyaahaa? Eeb alaasturo, ani gabadheyda waa la maseera markii la furay, been ma aha, xumaan waa sheegay, afkeyga wuxuu qabto waa iska dhahay, hindii waxaan ka sheegin malaha. Gabadha aniga laygu sameeyey waa gabadha maanta saas loo soo dhibaateeyey. Marka ilmaha inta waa ku dhiban yihiin, lacagtaa dhiiboosi ilmaha wax siinooy malaha. Ani meel heblaaya caanaha ku gadaa, gurigii waan ka joojiyey, suuqaasaan aadaa, barqadiiaan guriga ka tagaa, habeenkiiaan imaadaa, ilmihii waa baaba-een, cunugaagii istaagaa dhibaayo, ilmahaaga kaali wado. Maanta anaa diyaar u ah inaan saldhig kula tago. Masaasaa? Haa. Haye, baabuurkiaan jaf ku dhahnay, xaafadiiaan tagnay. Haddana haddaan xaafadii tagnay, saddexdii cunugoo kalaa soo qaadnay. Ayada saldhigaa laga balamiyey, telefoonkeedii dansatay, gurigana way ka tagtay. Saddexdii cunugaa soo qaadnay, laba nin oo booliis ahaa nala socotay iyo naag oo ayagana gaarigooda gooni ahaa. Ilmihii markay arkeen, walaahi waxay dhaheen anagana xitaa ilmaha waxaa kamid ah dadka uqbada ka galay, hooyadood u saxiixa islaheen. Hooyadooda waa kana bil walba lacagtoo dirayin, xitaa booliiskaa lasii marsiin jiray, waa la ogeysiinaya saldhiga. Waa kaasaa yiri biilkii waa dira, markhaati ka noqda. Maseejku ku diro usoo sawiraayo, usoo diraayo. Ilmihii hadda iyo kow isbitaal la gala aa ka dhacday. Ilmihii 2da bilood gaajada, rafaadka iyo gurigee diideen iyo jirdilkii ay ku waday. Alxamdulilah, waa reysteen, gurigeyga ilmihii kusoo ceshtay. Ayadiisay u faniintay uqubada ilmiheeda malaha ku dhacday Kenya iyo meelahaasaa laga sheegay dib dambe. Laakiinse ayeyda ilmahaas, ayeydooda hooyadii sii dhashay, yaa hooy Cilaamo la dhaho oo aada iyo aada u wanaagsaneed, waxay tiri gabarteydii aniga weligay warxun kaama sheegin, ilmahaas ayeeyaan u ahay, inaan soo salaamo oo soo boqdo ii ogolaada. Ayeeyada labaaday weliba u tahay ayay Cilaamo. Waxaan dhahay ilmaha waa soo booqan kartaa, gurigeyga albaabadiisa shalaysay kugu furnaayeen.
Ay maantana kugu furan yihiin. Ayadaas noo imaado, inoo imaado 2 habeen 3 habeenay nala joogay. Ilmaha hooyadooda waa ka reesteen, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay saan. Haddana waa laga wada xumaaday familkeyga dhan. Maxaa duqdaas guriga u keensatay? Maxaasaan? Waxaan dhahay aakhiri adduunka la badane, ayeyda labaad waaye, ayadoo cimrigan ku jirto oo indhaheedii xitaa si fiican waxa ugu arkeyna ii imaada bax ma dhaha ayaan ku dhahay. Mooto bajaaja soo qaado, guriga keento, hadhowna mootadaasaa celiso. Markay ayaan la joogjoogtay ilmihii ka xiisa goyso, mootadiyaa celiso. Hooyadooda habaaraa ku dhacay, ilmahay nabsi ka gashay, Nairobiyaa nin ku furaa lalahaa, xabsiyay gashay, guri islaameeda wax ka xadaa lalahaa, balaayay maamada sheegtaa. Waxaan dhahay Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay ha asturo. Qof bini aadanaa ma jeclayaan dhahay ceebihiisa iyo dhibaatadiisa intaba, laakiin Ilaahay wuxuu ku qor waa la maraaho. Ilmahan ayadaa dhashay, aniga maanta korimada aan korina xitaa waxba kuma dheefaayo. Beri kamaal waalidkooda ayagaa raadsanayaan. Laakiin waxay aheenaan dhahay ilmaheeda inay madax ka xirtay, saan u gashay, saan u dhibaateyso, xanaaq ay dad kale u qabta, ilmihii ku furto ma aheenaan dhahay. Ana Ilaaha jecelo, weerar ugu soo qaaday, Ilaaha iga badbaadiyey oo afar naag oo iyada ay ku jirtay iisoo wadatay, Ilaahana i badbaadiyo. Labadaas wiilo Ilaahay ugu badbaadiyo, korkeyga waxa lama gaarsiininaa dhahay. Adiga waa la joogay, ninka ilmaha uu korinaayo oo gurigaas aan dhex fadhiyo, waxaa haddana la ii keenay, waxaa dhimatay walaalkiisa naag uu qabay, gabar Yamaniyad aheyd oo walaalka uu qabay ayaa dhimatay. Laba cunug oo midka u yar gabar waaye, wiil iyo gabaray dhashay, kan u yar oo 4 bilood jira aa la ii keenay. Uurka cunugaas u yeelatay ugu xanuunsatay ahayd, gabar waaye gabadha ugu yar oo 4 bilood jirtaa la ii keenay. Wuxuu yidhi, walaalay macaaney, maanta anaga hooyadeena ma noolo, qof aan ilmihii u geynana ma naqaano, dumaashigay iyo asoo isla socdaan, ilmahayga adaa kugu aamini karaa, ilmahaygaa rabaa inaan kuu keensado. Keenaan dhahay, keen, si ilmi loo koriyo Ilaah i baraya, keen. Gabadha yareed 4ta bilood jirtayaan dhab siistay caanaheedii adduunkeeda, dhakhtarkiiaan ku xiray, waa iga shubantay, dhakhtarkiiaan ku xiray, alxamdulilah, daawaa laygu soo qoray, ilmihiiaan dhab siistay. Gabadha yareed ee maxaa ku dhahaye 4ta bilood ayadoo jirto la ii keenay, markay 3 sano gaartaa uur yeeshtay. Uur iyo waxaas waa ka rajo dhiga. Markaan dilin aa raaxada iga qaaday, mar cirbadaan gashanay, mar waa iska bixinay. Cirbad 5 sana iigu jirtay, cirbada 5ta sanaa iska soo saaray. Waxaas dhahay markaa adaaba qof sii weynaatay, qof weyn noqotaye, inaa roonaatidii in kale baabada anoo ku jiraa uur yeeshtay. Uurka haddaan yeeshtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 6 bilood markiliga isbitaalka dhakhtarkayga kula laabtaahay tiri, hay tigtoore, xaaladeyda ka waran? Hal dhakhtaraa kombyuutar saaro, isgooska Banaadir joogo, tigtoor Qaalib, gabdho badan ay kasaayana umaleynaa aa isaaray tiri, waa fiican yihiin, waa nabad qabaan, wiilaa sidaa ma wiil iyo gabar muhiim ii ahanaan dhahay, ina ayagoo caafimaad qaba ee ii dhashtaan waayaan dhahay. Marka abowheelow, gabar maxaa ku dhahaayey xaafadda i imaado oo naag xildhibaanad ah dhashay oo faraha foodooda ku socoto oo I love you lacag ah, nin lacag haysto, gaari cad wada ah oo xaafadda dhowr maalmood keenkeenay, anigoo iska xaamilo iska ah oo Ilaahay xaalkeyga ogayahay. Maanta camal gaarigiisa irida soo baakimay, gurigaaga miyaa intani? Horaan buu arki jiray, gurigaaga miyaa? Maxay tahay? Tamaa naag ahaan u qabtaa naa sidaas ku dhaan, waa bahdilinta adiga dhane. Ninka hadduu lacag leeyahay, lacagtiisa waa inay kaa muuqataaye, saasaa la dhahay. Ilaahay kuuma samadiiday. Bishii sideedaada ii dhammaatay, sagaalaad markaan cagta geliyey ee 5 beri aan ka qabo, ilmihii nuuxsi ma leh, wax nuuxsanooyo ma laha. Dhinaca u seexda shug ay ila leeyihiin, dhinaca haddaa u seexda dana shug ay ila leeyihiin, dhinaca haddaa u seexda shug ay ila leeyihiin. Masaasaa haa waayahay. Waa layla orday, dhakhtarkaa laygeeyey. Horta kombyuutarkiiaan tegay, wuxuu ugu dhahay ilmahaaga waa meyd, manoolo, samir, ha welwelin, dhiig kar ku dhufanin, caadi iskari, dhiig kar ma qabi, sokor ma qabi, oo caafimaad qabaa. Haye, waxaa marka isbitaalkii oo ii diray dhakhtarkaan tegay, isbitaalkaan ku xirnaa tegay. Isbitaalka waxaa lagu yiri waa lagu foolinayaa maalin hiblaayo, waa inaa soo gashaa. Masaasa ahaa? Haye waaye. Aabahaa u sheegay, hooyo labaadaa qabnaa, xaaska kaloo aabaheen waa hooyadeen labaad oo kale. Xaaskiyaa ii timid, aabahay uu qabay, eedadeena imaaday, wadaadaa gurigii lasoo dhoobay, 114ta qur-aanaa lay saaray. Ninkan aroosaa ku guda jiro. Anigii waa welwelaa markaan dhahay, maalintii lay dhahay cunugaaga meed waaye, Midab ahaan xitaa waa isdooriyey, waan bedelmay tiri. Isla goobta anoo joogo kombyuutarka laygu saara, aniga dhan midabkeyga waa isbedelay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar soo maaha, waa maqaadiir. Bes ninkan wuxuu bilaabay inuu iska soo dhadhaxo oo uurkeygaba kor ka saarneen, ilmaa ku dhex meedalay leeyahay. Aabaheyga qof weyn oo iska noqday wuxuu yiri, aabba waa kuu duceynaa, Ilaah inuu si fudud kuu soo dhaafsiiyo, bedel kaloo ka kheyr badanna ku siiyo, oolba qof samir badanaa aheyd, aabbuu samir, labadaada kale kuu caafimaad qabtana Allah kuu deysto. Haye, ilmahaaga meed waayaa lay dhahaa ku dhahay. Oolba ilmo meedaa dhali jirtay, meeqasanaa ilmo meed aa lagaa soo foolin jiray, meeqasanaa dilmi jirtay, wax oo hadda ay kugu cusub tahay maxaa iskaga dhigay uu dhahay. Marka waxay hadda kugu cusub tahay maxaa iskugu dhigay? Barabalaankii uurka iyo wixii anuu haysto hadda meeqa u koriyey? Afar asaga oo dhalay iyo laba walaashi. Dabadhi yareed sanadkii afraada hadda ay ku jirtaa, 4 sano 3 sano markay gaartaa uurkan ka yeeshtay. Soo 9 bilood waa sanadkii afraad, waa 2 bilood lee ka dhiman soo maha, 3 bilood lee ka dhiman. Alxamdulilaahi, waxay tiri dariska, haa, gabadha xildhibaanadu aroosi rabaa, Allahu akbar, abaartimintile maa la dejinoyaa, dabaqa shuraakada ay ku ahaayeen cid hebel ninkaaga oo shuraakada ku ahay maaragtay aa qeyb dhan laga dejiye, alaab leh maa loo dhigay, alaaba leh maa la keenay, meel hebelaa la geeyay, alaab qaali qaali aa lagu gadaa, aa guriga dhan lagu soo camilay. Barabaleen iyo buuqa ugu sii furmay. Waxaan isdheh, adoo saan ah oo xaalkan ku jirtid, maanta garabaa u baahan tahay, maanta gargaaraa u baahan tahay, maanta niyad dhisaa u baahan tahay. Hindiyo se maxaa gabdhihii ila dhashtay ma joogaan, waa la wada guursaday, xitaa Soomaaliya qof ila jooga male, mid igu dhow Kenya degan tahay. Eedaa ii imaado qof weyn oo iyadana ila joogto, aabahay soo cidleysa, aaboo indhihii laga qalo, asaga baxaaladiisa oo xaal ee iska tahay oo dhah bax gabadheyda iga daranay, garabkeeda istaag, hooyadeeda bay dhimatay, hooyo la-aan yay dareemine yaa. Alxamdulilah, eeda marka eeda wax gabar ma dhalin, wiilal ee aabo u dhashay, gabdho anaga lee ka dhalanay. Aabaheen afar gabdhooduu dhalay. Alxamdulilah, waxay tiri waxaa sidii ahaadaba waa uu yimid. Waxaan dhahay, hebel miyaa? Haa, maalin heblaayaa la ifoolinooyaa, dhimanayaa ma ogi, noolaanayaa ma ogi, waxaan kaaga baahanahay subaxii isbitaalka saa iila tagtid ilaa xaalkeyga aa ka soo ogaatid, inaa ila soo joogtidaan dhahay. Masaas ahaa fiiri ugu dhahno, gormaa taariikhda? War maalintaas maalinta meherkeyga oo dhici rabo waaye. Maalinka aa sheegaysid waa maalinta meherkeyga oo dhici rabo, heblaayan guursa rabaa. Warka ma maqlin miya? Aniga ma maqlinaan dhahay, heblaayan guursa rabaa. War waxaan dhahay, guurka gadaalaa u dhigan kartaa, meherkaa sheegaysa gadaalaa u dhigan kartaa, maanta anay i haysataa, maanta xaaladeyda saan waaye, anaa rabbi iyo rag u baahan inay garab taaga, anaa u baahan, walaalo waan tabar dhigay, fooliskii cabsiyo ugu noqday, halagu qalo qaliinkaa ku fudud, maxaa foolis foolis halay qalo dheh, layga soo saaranay, lacagta waa soo tuuraya, hebelna ha ku saxiixo, haa arooskaaga dib maya, gabadhaas quruxda badan inay isii daysa mabribibo. Masaas ahaa, Ilaahay waxaan kaaga baryey oo Ilaahay kaaga baryey ilmo laguu dhalo in aadan dhabta saaranaa ku dhahay, ilma naag kale ay kuu dhasho in aadan dhabta saarin, kuwaa haystidna Allaha ku dhaafsiyaan ku dhahay, kuwaygana Ilaahay ii reebo. Ilaahan taas kaaga baryey. Haddaan kuu samray oo qof muslimad ah aan ahay, qof u samirtay dhibaatada iyada haysato ee ay ugu diganaysa maanta dilma wareer leh, weligaa ha dilmi jirtee, maxaa wax cusub iskaga kaa dhigee, foolis lagu foolinayo, ilmo kugu dhex meedi, weligaa ilmo kugu dhex meedi jireeni ya naagtaas geenyada ahaa, ilmo cadcadoo qurux badan oo geesiyaala ii dhalaysee aa laygugu jawaabay. Cidahaaga waxay yaqaanaan xoolo kaliya oo cidaha adisoo kama dhalanin, cidda ani aan ka dhashtay soo adig kama dhalanin, reer abtigaa raacda, reer abtigaa saas eh saas anuu xaaladeeda saastaa intaas isla marnay. Kal ilaaba u habaaray tiri, laba ragcana waa dukada. Waxaan dhahay, Ilaahu rabbiyow raxmaanow, haddaa xaq isku leenahay ninkan habaarkayga kasoo bixi ee anigana ii fududay. Qaliinka marka fooliska iga garoon, inta qaliin lagu naafeyn lahay fooliska iga garoon. Bilantii markii la gaaray, maalintii asaga arooskiisa oo ahaa ee arooska meherkiisa meel walba isqabsaday, nin injineer ah waaye oo meel walba isqabsaday. Gabadhana naag xildhibaanad ah aa dhashay, Xamarweynuhu ka dhacaya weliba arooskaasaytiye, hoteelada Xamarweyne ku yaalaan, hoteelka Weymaaqaani uu ka dhacayay Oo waxaa ku dhahay xildhibaanada wadaa loo xiraa la sheegayay aa TikTok waa fuulinaya tiri. Darbiyadan haystay if iyo aakhiro ayaan u dhexeeyey. Saasaan garbahal iiqa qabanaya, walaalkee ila dhashtay, dumaashidey, eedadey ay garab taagnaayeen. Alxamdulilah, waxaa la ifuulinayay tiri 6 saacadood la ifuulinayay oo kaniiniba kaniiniga oo kasii tan weyn yahay la isiinayay. Alxamdulilah, Ilaah waa i kala keenay anoo lay qalin oo laleeyahay lasku kaa qalee, xanuunka wuu kaa tanbadiyey, gabrihii joog ay leeyihin dhakhaatiirtii. Aan dhahay maya, oo Ilaahay i kala keenay. Haddoo i kala keenay, hurdaan la dhacay tiri. Dig faleenba iyada ugu taagan tahay ogaay, waa hurday tiri, hurdo aan la dhacay. Alxamdulilah, maray casiradii oo casar liiqi ee ta subaxisii la igeeyey, 6 saacadood waa fuulinay, 1 saac ilaa 6 saac fuulinay, 7 saac iyo bar camal aan dhalay, waan seexday. Casir markii la dukaday kabacdiya aan soo kacay. Alxamdulilah, anoo caafimaadkii qabo, gabadheydii inta ii taagan tahay, wiilkeygii, gabadhii aa laygu sameeyo Hindiye aheyd ay joogaanoo cunto ay keeneen isbitaalka midana cawarka. Alxamdulilaahi, waxay tiri aan indhaha kala qaaday. Gabadhii waxay tiri, "Hooyo, TikTok wax yaa yaala ma aragta sane? Maxaa yaala hooyo? Fiirso." Waa maroor dilaacay tiri. Nin naagtiisa nolol igeeri u dhexeyso uma malaysid. Sheekada waa idiin soo kala dhaamay. Gabadhii kashiftay ee maxaa ku dhahayay, ii sheeg adiga, guriga warbixinta ka gudbin jirtay, iyadoo u shaqeyn jirtay, see lagu ogaaday? Ma idinkaga soo sheegay, bini aadan ahay, waa kala iloobay. Gabadhaasaytii markii gabadhan la xaday ee maxaa la dhahayay, haddana lasoo dilay, la keenay isbitaalka loo waday, dhahday naagta hadday soo baxaysaa ee dhakhtarka shaki soo geliyo, dhahay gurigaagaa sirta laga bixinoyaa, ee war walba guriga ka dhac sheegi jirtay ilmaheeda. Markii aniga waxay tiri dusha iskamaba saarinba gabadhi, hadday sheegtay haddii kale dusha maba iska saarinba. Hooyadeeda ugu yeera, waxaan dhihi tiri, "Gabadhan gabar ima igu soo bedeli kartaa bisay iga tahaye?" "Walaa hooyo Hindiyo, ana adaa ku rabaa, naaga xunxunle ugu soo aadi jiray, naa u shaqayn jiray, adiga ruufyaanaa noqotaan," dhahay. "Gurigeyga sirtiisiyaa bixisaa, maalin hore naagaa idili rabeen, adigaa naagihii maxaa la dhahay ii shirqoole saas yeelay. Walaahi mar dambe ma sameynaa." Iyada la afkeeda isku shiftay. Waa moobeelkaaga keen. Haddii moobeelka la furay, fiidiyoyadu waxay u dirtay, codadka isku duuba. "Walaahi gabadha ii kari," tiri, "waa dilaahe asaa guriga hortiisa intaa soo dhiga, naagtaa disha hala dhehe." Ee gabadha waaba hadleehe, hadday hadlaysa naftaan kasoo qaadaa, dambiilay noqon laheedaan ku dhahay, adna saqiirtaasaa dhibaato ka geliya. Marka gabadha si aan dugsiga uga soo bixi, dugsigan gabadha maclimada ee ka taho ilmaha la geeyey nidaama u yaalo. Iridda markii laga soo daayay ilmaha, iridda usoo istaagayay, waalidiintoodaan u imaanaya ilmaha meelaha fogfog degan, kuwa guryaha dhadhow deganna iridda u istaagay. Mid walba gurigiisa markuu galo ee leedahay macsalaamo, ma fahantay? Gabadha marka sidaan iskaga raacdiyey tiri, dambigeedana waa qirata, iska baxaa dhahay. Qof hadduu mar waxaas barto wuxuu dhaafay male. Ayadoo laleeyahay xitaa dahabkeedana ayaa soo xad, gurigii sabirtay, musqushii sabirtay, wixii dhan u dirtirtay, soo xad la leeyahay tiri. Haddaan xad waa leexiraa, hooyadiina waa idilay, ilaa meel ay geenis male naa isla bixinaa, Nairobi aadaynaa. Qoraaladaasaa meelaha lagu arkay iyada taas, laakiin waa diiday gabadha. Sidaa laga waday, maamo weyn oo ii shaqaysaa la ii keenay. Taas waayo waa soo kala iloobay, intaa kusoo qortay sheekada hore, waxaa kasoo iloobay intaa kusoo qoray bes. Alxamdulilaahi, waxay tiri adiga waan dhalay, soo maaha? Ilaahay way kala keenay. Gabadhaydii aad moobeelka ii dhiibtay, moobeelka lesaan u fiiri, oohin anoo ooynayna ilin waxay tiri dhegahayga buuxisay. Alxamdulilah, dhakhtarkii ii soo galay, waa caafimaad qabtaa uu yiri, laakiin caawa waa inaa seexataa. Waxaana tigtoor caawa ha i seexinin, ilmo aan la seexanayo maa meeshaan ii joogo maya. Waxaa la isiiyaa kaniini oo naasaha caanihii soo galay xanuun intaas ugu qabanin aan la qaayo. Isbitaalkii aan kasoo baxay tiri, isbitaalkii aan kasoo baxay, walaalkaya baabuur ii keenay, gurigaa la iisoo qaaday, gurigaa la ii keenay. Guriga haddii la ii keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sariirteydaasaan dig dhahay. Maanta gabadheydaa garabkeyga ah. Hooyo waxaan dhahay, waa hooyaday labaad, xaaska aabaheeya, aabaheeya iga darnaan dhahay. Eedo way ogaatay ilmahayga waa saqiiray, ilmihiisa xitaa isaga ma duuganin, wiilkii calooshii ugu dhex meeday walaalkayaa soo duugay oo xitaa intuu soo kor istaagay mausan arkin wejigiisa. Saqiir aakhira Allaha igaga dhigo. Walaalkayaa soo duugay iyo wiilal kaloo la socdeen. Alxamdulilaah. Waxay tiri markaa gurigeyga haddaa imaaday, eeda waxaan dhahay, eeda 5 beriyaan joogay tiri xaalka. Eeda waxaan dhahay, ilmo maa haystaa? Ilmo maa ilahayne? Waxaan cunay, waxaan cab, gabadheydana igugu filnaa ku dhahay, iyo gabadha guriga ii joogta, maamadan ii shaqayso aa igu filnaa dhahay, khayr Allah ku siiye. Waxaa wacay ina adeertay. Ina adeertay waxaa waaye iyadane waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa habreer, wax walba ii tahay. Keliya marmaraa ka madax adeegahay, warka i dhahda aad diidaa mooyaane, wax walba ii tahay heelii hoo.
Isbitaalkan ayadaa sas ii garab taagneyd. Kaas nin kuuma noqdo. Haa, waxaan dhahay abaayo, ilmahan dartood aa halkaas u joogaa, haddana bahashi garabka inaan soo gashtay ugu halayo afartanka markaa ka baxo yoosuba agtaada imaane, taasna waa sameyn karaa. Hay waayahay, waxaan dhahay abaay, usoo adeeg hooy macaani, ha baxday, usoo adeeg eedaday. Maalintii eedo waa isla joognay, maalintii labaad waa joogtay, xaaladeeda okay baa, gurigeyga dhex soo socda, adduunkeyga dhabsiisanooya, wax ma iga qasno, umul igir ma ka siisan, umul igir ah cunugii waa iga saqiiray. Alxamdulilah, eedo waa loo adeegay, aabba u baahanoo caanihiisa iyo hilibkiisa u karinaysa ma aho. Qofku waayeel hadduu noqdo qofkii fahmayo loo rabaa. Eedo sidii aan ku ama bixinay. Markaas waxaan dhalanahay eedaday ee baxayso 7 maalmood. Toddobadaas beri garoortiina ma caddahay ma madowdahay, cidna soo dhahday malaha. Biilkeena raashinka guriga markii lasoo dhigo alyooma u qaadan jirnay. Lacagtii alyoomka aheed waxaa moobeelkeyga kusoo shubaayo wiilkii aan afarta labada caruurta u koriyey oo rajada ahaayeen oo walaalkiisa ahaay aa lacagta kusoo shubaayo. Hay dumaashi iyo waran, ninkii naagoo isku tuuree ma aragta? Haa haa, Allaha u barakeeyo. Afkeyga xirtani, afkeyga aan xirtay. Markii ma aragtay 3 bilood oo Xamarley nala joogo oosan gurigeyga cag soo dhigin, ee biilkeyga wiilkaas iisoo tuuraayo, ee wiilkaasna soo booqanayo, waa sarkaal asagane booqasho noogu imaanayo, ee ilmihiisa soo salaamayo, ilmaha soo salaamayo, oo le ninkii waaw dhaho asaa laga warsugaa, oo guriga kusoo laabtay. Hadduu kusoo laabtay, muxuu Ilaahay kusii wiil inaa wadaba ogaayey, say xaalkaaga ahayd, xaaladaada say noqotay, Hindiyooy, maxaa ku sugnayd ima dhihin. Ana caloosheedaa xirtay in aan dhibaatadeyda dambe aanan u sheeganin. Oo kusoo laabtay hadda intaan dhalay, umushi ka baxay, ee garabka geedkii dhalmada istaajinayo soo gashtay, family plankii aan soo gashtay, aanabadeeda Sheekh Muumin, kitaabadeeda Ilaahay qalbiga wuu ii dejiyeyoo hiba habaarkaas iga fakada mooyaane, Ilaahay qalbiga wuu ii dejiyeyoo Qur-aanka qalbiga ayuu dejiyaa, istikfaartana qalbiga ayay dejisaa. Intaas qofkii laasimo maseer iyo shaydaan iyo xumaan maba habaysanayay tiri. Alxamdulilaah, waxay tiri hadduu guriga imaaday waa qaldamay, saanaa noqday, raali noqo, babababa. Hay waayahay, dhib malaa, guriga gurigaaga waa adiga, waxaa makase guriga gurigaaga le waaye. Haddaa imaadid, haddaa ka maqnaatidba isku mid leba. Hadda haddii aa maqan tahayna lagaama tago, haddaa joogtidna joogitaankaaga cidoo maxaa lahaa mashaakil ku haya ma laha. Gabadhaada caanaha kuu keeni karto ee cuntadaadana kuu keeni karto. Maanta Hindiyo islaan waayeeloo raabuqday oo dhacdhacday ay noqotay, gabdho yaryaroo faraha foodooda ku soconayo iscadeeyo diyaano ismariyaa ku anfacayso hortaada hor alaan dhahay. Bishii afaraad markay u dhalatay labadoodii haddana waa laisku dhacay. Hooyada marka guri agteena ahaa waxay degan tahay hooyada naag la dhalatay, hooyada xildhibaanad ah, naag la dhalataa degan ee imaan jirto meesha asaba uu ka keeni jiray. Haddii la isku dhacay waa la furay. Si furuulowgu yaqaanaa faqalash waa furay. Ani sababta aan kuleetina ma qabsado, kumana dhigdhigo, wax laygu furana maba sameyninba, soo maaha. Waa la furay, alxamdulilah. Guri buuxaa ku dhex jiraa, lix cunug oo ani aanan dhalin, labadeydii ku dar sideed aan haystaa, oo gabadheydii jaamacad markaan ee ii dhamey rabto jaamacadeeda ee gebagebe ee tahay. Yaa alxamdulilah, nolosha asaga iyo wuxuu sheegaya iyo baqbaqleyska iyo wuxuu ku jiro kumaba jiriba aniga. Ilmihiisna waa u korinooyaa, gurigana waa u dhex fadhiyaa. Ilaahayna qalbigeyga waa ii dejiyey. Haa, ilmaa u baahanaa inaan dhalo, saa waaye. Meequu hadda haystaa? Lix cunug, afarta gabadhan ee dhashay, saddex gabdhood iyo wiilay u dhashay, anna wiil iyo gabaraan dhalay. Muxuu haystaa? Afar gabdhood iyo laba wiil, lix caruura u joogto. Habababa, ilmo wiilal badanaa rabaa, waxay dhexlaa rabaa, inta kale xubara aroos, hee aroos Ababa aha dhahee. Gabar habereertiisa ay dhashay oo gobol jirtay oo 16 sano jir ee gabdhaha 16 jirka taarka ugu dhacay asaga iyo ishaarta ha loo soo guuriyo. Haddii loo soo guuriyey, walaashiisa oo curada reerka ah oo magaalada dhinac ka degan agteeda ha degsado. Hadduu degsada naagna makuu deynayahe, waa shabeel naagood, naagna makuu deynayo. Haa, eedadii markaa waxay tiri aroosaan gabadha u dhigaynaa, waa gabar iskeer, habeertiisaa dhashay, waa gabar iskeer, saan waaye. Hindiyoy owalba adaa saldhigga guriga ahaa, ogaanteeda lahaa. Waxaan dhahay eedo, eedo waxaan u leeyahay no ilmahani eedo u tahay. Marka anaga habareertana habreer walaashay waxaan leeyahay habareere, ilmaha habareertooda dartooda habareer u dhahaa. Eedoy waxaan dhahay kheyr Allaha ku siiyee, gabadha soo adiga hadda kulama joogtaa, u aroosi, guri u bil, u deji.
Aniga naagta weyna wax soo adeegtadaas dhe ma iga rabtiinaan ku dhahay maya. Aniga shiddo iyo sha'ni intaa igu filan, lixdan sideedan cunug aan ku dhex jiraa, ma fahantay? Arooska hadaa iyaga hadaa u wadaysa diyaar waan ku dhahay, gabadhaada u adeego. Haye waaye. Gabadhii waa la aroosiyey, ninkii waa la aroosiyey. Arooskiisii TikTok wareegay ayaantii qarcankii igu riday, qalbajabkii igu riday. Waxaan ku dhahay walaahi bilah umul hadaa adoo umul ee waxay tiri aa ku fikirtid dhibkeeday leedahay, laakiin waa isdejiyey, anaa isdejiyey tiri, anaa isdejiyey. Waxaan TikTokan ku laalaaban jiray tiri gabadha markay tusto ku laabo, ku laabo, ku laabo, ku laabo, ku laabo, ku laabo, ku laabo. An la isdejiyey, shaydaanka anaa iska naaray. Sababta mobilkayga TikTok kuma jiro oo hal Facebook iyo YouTube-kaas Gmail aan samaystay malaha intaasoo sano ka hor aan leeyahay bis. Iyo waxaan ku dhahayay TikTok ma fiirsado, Facebook iyo YouTube labadaasaa laygu haddii la dhaho taas waxay fiirsataa labadaasaa fiirsadahay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha qalbigii ii dejiyey. Naagtii haddii la furay, gabadha yareed la aroosay, meel lala degay, alxamdulilaahi. Gabadhaydii jaamacaddii ee ka baxday, jaamacaddii Muqdisho ka baxday, ee waxay tiri mastera rabaa aabe, Malaysia hala ii diro. Adeerkeedoo Masar degana wuxuu yiri intay ku diyaarinaysaa gabadha hala iisoo dira aniga. Gabadhii wiilkii waa isdaba dhigay. Waxaan dhahay asagane dugsi sarow markaas dhameeyey, jaamacad toos xagga uga bilaabo, sababta gabadheydii wiilka iskuma xigaan, ilmo badan badan badana iga soo dilmeen. Waxaan dhahay asagana dhegeyso, walaashiisana marxumo u noqonayaa, jaamacadiisana Masar ha ka bilaabo. Halkaasaa la isla geeyey, waa isdaba dhigay. Haddaan isdaba dhigay ilmihii kaloo yaryaraa mid kamid ah dugsi sare waxay mareysaa dugsi dhexe mare, kuwii kale labaa dugsi dhexe isla mareyso. Qur-aankii waa ii wada dhameeyeen, subax walba dugsiga waa la tagaa, cashiraa laga soo baxaa, iskuulkoodii aadaan. Gurigeyga anoo iska dhex fadhiyo dhex deganaa, haddana waxaa dhimatay wiilkii adeer ahaa ee Masar deganaay xaaskiisa. Laakiin caruurta way u koreen, 11 caruuray u dhashay. Waxaa u yaryaraay ilmo oo adiga 11 sano jir, 12 sano jir, kuwaasaa u yaraayeen. Bes wuxuu yiri dumaashiyey miyaha soo guur, inta soo deg aniga walaalkay waa warkaa waa iska dhamaysanay masaas ahaa hay waayahay. Ababadhe guriga marka aniga aan deganay marka hore ijaara usoo degnay, kabacdina odaygaa gatay. Ababadhehee Masar u guur. Afartii cunugoo inta igu harta laba waataan diray, lixdii kale labada walaalkiisaan uu dhalay iyo afartoo asaga dhalay la guuri Masar la deg. Jug dheh guriga la ii kareeyey, gurigeyga dhexda ka deg. Alxamdulilah ilmihiisa laakiin ilmo ishayn karo, gabar weyn oo asaga oo dhalay ee dhex joogta waaye, guri kaloo ii dhawey degan yihiin, waa ka warhaaya. Eedda heblaaya waxaas iyo waxaas noo sameey maanta, haye waa ka warhaaya. 5 sano oo qabaa gabadhii markaan 5 sano aan Masar deganahay, ix uma dhihin dhakhtar geey, inta ka daba wareegso, waa caafimaad qabtiin, inta Hindiya ha ka tuuro oo dhaho halaygu abuuro ilmo. Hindiya qof tagay oo ilmo la-aan soo laabtay lama sheegin. Xitaa ninka dee wixiis shaqeyn waayaan lahay, waxyaabo kale inta isku daraane ba kusoo siyaane ee soo diraanaa lahay, mogtahay. Waxaa lahay maku abuurmayso, haddaan ku abuurno xitaa 2 bilood ma dhaafayaan, saas waaye. Wax aa culid oo adi aa qabtid mala gabadha, saas waaye, ma lagu abuuri karo, si rabbaani inuu qaado aa u fiican. Baba waa la soo celiyey Hindiyooy, gabadh yarta uur ima yeeleyso, ciladayay leedahaa la dhahay, faqalay waa furay. Ha furee gabar kaleeto wiil iyo gabar haysato oo qaraabo dhow aan haddana nahay, oo weliba dhinaca reer abtigay aan qaraabo ka nahay, haddana ha guursado oo dhaho tanaa ilmo caadi ula dhasho xitaa lagu qaline, ayada bal ka dabata ka dhaho gabadhi haddana ha guursado. Gabadhi 2 sano markuu qaba iyadana waxba muu dhalin, ifuray tiraa ilmo goynine. Aniga maxaa la dhahayay, ilmo iyo qafiifo waa kugu dhacay, ilmo waxaan sheegaysa adaa ma dhaliisay tiri. Intee ma dhaliiska ahay? Lix caruuraan dhalay, laba heblaayo ii dhashay, afar heblaayo kalaa ii dhashay, intee ma dhaliiska ahay? Saddex kale Ingiriiskay jiraan, ilmihiis tiradayba ka bateen, saddexna Ingiriiskay jiraan, lixdan saddex ku dar sagaal cunugoo dhalay. Laakiin saddexda Ingiriiska jirto in ay nool yihiin iyo in ay dhinteen toona warka ma haayo, meel oo kala xiriiraya iyo meel kale malaha. Maogii intay ayaga intay dhahaan aabaheen aaba isaas kusoo raadiyaan maahane, magacooda xitaa cid sheegaysa ma maqlaysid. Bes alxamdulilah, adu guurso fur, guurso fur, guurso fur asoo ku jiro oo Masar noogu imaaday. Sidii ma loo dhalan yaro markaan waa la gabooba. Anooba markii hore oo guursanayay yaa iga weynaa 15 sano iga weynaay, haye 16 jiro igu guursaday, 15 sano iga weynaay. Anoo islaan waayeel ah oo mar walba dilanto oo jiro ku dhacday igaga dhigay, soo maaha? Wixii aan qalbiga waaba iska iloobay, habaarkii wixii aan waaba iska iloobay.
Habeen habeenada kamid ah, Ilaahay amarkiisa, intuu Masar yimid asagoo naga maqan dhowr sano oo Masar noogu imaaday, oo ilmihii jaamacad, gabadhii iyo masterkii intay diyaarisay, shaqo heshay, intay hay-ada bubuuxsatay, shaqo heshay, wadan kala aaday, shaqaysato. Kii jaamacaddii ii dhameeyey, wiilkii iida ku xigay jaamacaddii ii dhameeyey, kuwuu asaga dhalay meeshaan waxbarasho jaamacado ka bilaabeen, ii joogaan, igaba qasneen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Biilkayga aniga kan aan u imaada kan la iisoo shubaayo, meel walbo aan tago kii aan la jooga la iisoo shubaayo, alxamdulilaahi. Uu yimid, aniga maaqaani, habaaraa igu dhacay, habaarkii haysta maxay tahay? Waxaan dhahay saddexda cunugoo ah hooyadood ku dayacday oo Ingiriiska jiraan waa habaar ku haystee, ilmahaas raadi, dadkoodana raadiyaan ku dhahay. Intee ka raadinaa? Qof kastoo cideeda aan waco wuxuu leeyahay iyada raadso, haa, iyada raadsaa leeleeyahay. Intee ka raadinaa marka aniga haddii noolyahay igaa soo raadsan karo saaba kan wa ha. Waxay tiri anuu salaatuleel dukanaayo, qaboob xuun aan markaas Masarka jiray, tiri xilliga qaboobaha lagu jiray, salaatuleel anoo dukanaayo oo saligeygii markaa salaatuleelka dukada kor fadhiyo, waxaa shaydaanka isoo sheegay habaarka adi aa habaartay aa ninkaan haysto, ilmo dambe ma dhalaayo. Masaasaa haa anle adi anoo fadhiya la riyoonayahay tiri, aa qof ii sheega camal warkii oo ila noqday. Waan bixay tiri, sariirtaa kor istaagay, ninkii bidaaraa gashay, sidii xooggii uma laha, odaynimadii aa soo wajahday, ilmo inuu sii dhadhalo rabaa ilan lacag uu haystaay. Masaasaa haa waayahay. Waxaan ku dhahay waagi markuu barya, hebel miyaa? Haa, horta moogtahay inaa anig ku habaaray oo Ilaahay kaaga bariyey ilmo dambe oo lagugu dhalo in aan dhabta laguu saarin, kuwa adii aa haystadna Ilaahay inuu ku dhaafsiiyo aan kugu habaaray, ma ogtahay? Maxaa ii habaartay? Xaq maa igu leedahay? Adi maa ii dhalay? Hooyadayba ima habaari. Xaq aa laisku leeyahay aan ku dhahay, xaq aa laisku leeyahay. Maanta inaan gadaal u gocdo ma rabin ee shaydaana isoo xasuusiyey. Waryaa, anoo ilmo igu dhex meedeen oo laygu yiri maalin hebel imaaw, isa soo quraami, waa lagu foolinaahe. Ay tiri maalin hebel arooskeyga waaye. Ma foolisaa aa hadda kugu cusub? Maxaa iskaga dhigaysaa qof fooliskii waxaa isku cusub yihiin? Baq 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 ay caysay. Waxay tiri meeshii xasuus ku gala, adiga xasuus waa meeshii ku galay, iska ooyey, iska calool xumaaday. Waxaan dhahay war waxaan ku yiri intaas aan ka foolanayo isug, nolol iyo geeriya u dhexeeya, qofku Ilaahay dilaa dhimanaayo ee walaalow macaanow maxaa igu jeesjeestaa ku dhahay. Anigana waan ku habaaray, ilan xanuun ima heyninoo ma foolanayna. Markaas intaan dukadaan dhahay, Ilaahu Rabbiyow raxmaanow, kan haddaa xaq isku leenahay ilmo dambe ou dhalay dhabtaa u saarinaan dhahay. Saasaan ku dhahay. Ilaahay amarkiisa waan ka shalaayay tiri. Marka habaarkeygii aad iyo aada uga shalaayay. Habqumayo waaye, tan waaye, waxaan waa qumayo, waa habaartame, saan waaye. Waa lay furay. Masar anoo joogaa lay furay. Haddii lay furay, gurigii uu ka tagay, gurigi walaalkiis uu tagay. Walaalkiis wuxuu yiri war saan xal kuuma noqoto, war ninyahow joog, war kan waa war gabadhan waxba kaama halaynin, habaarkane maxaa la dhahaa, wax uu dhacay waa qadaray ahayd, kan way habaartay, inaa ilmo dhala ma rabo, qumayo waay, inaa ilmo dhala dhanay diidan tahay, qumayo waa wax laga sheegaya qabtaa, sixir naagaha iiga furtaa, wixii oo dhan haddana igu soo rogay. Furiinka waxaan dhahay kheyrob ii ahay, sixir naagaha igu furtaa muxuu dhahay, wixii sixir sheegaaba adduunku necbaan dhahay, nabadgeli i badbaadi. Alxamdulilaahi, gabadhaydiyaa marka bilowday inay lacag iisoo dirto. Gabadhaydii arooskeediyaa la gaaray. Farxiyooy, Xamaraa soo aaday, ilmaha walaalkiisa oga soo tegay. Walaalkiisa xaaska loo guursaday, xaaska markay ka dhimatay xaaska loo guursaday. Ilmo ishayn karoo maanta ciyaal amaa mogtahay, ilmo guri deganoo biilkooda hadii lasii wax karsanayan cunaya cabaya, waa kii yaraay ee ilmuhu asaga dhala u yaraay aan lasoo ilmaha walaalkiis dhalay gabadhi u yareed aan lasoo laabtay tiri. Waa Xamar lasoo aaday. Xamar haddaa soo aaday, waa la ifuray, naaqna qaba ma ihi, gurigan gooni u degay. Haddaa guri gooni u degay, alxamdulilahi rabbilcaalamiine, ilmaha xagga jiro waxbarashadooda siisanaa, waxba iguma lahanuu dhahay. Wiilka marka gabadhan yarta ah aan u haayo ee sarkaalki ah aa $150 iisoo diro. Aniga horaan u tabaabushaystay, talada Ilaahayna meelay taalaa, sababta lacaga badanaa isoo maraayeen, dhulolaan gatay, laba guri aan kira ka qaataa Xamar iigu yaalaan, boosasaa lacag ii fuusho ii wada dhisan, alxamdulilah. Dahabaan buuxaa hoosika ka bixiyaa oo 2 kilogaram aan haystaa oo sike aan ka bixiyaa. Ganacsiyaa marka abaabushtay tiri, ganacsi Aan abaabusho da-daada markay sii weynaato, marba maskaxdaada meelay ku geynay. Suuqa Bakaaraa gala oo dumaashidii walaalka ee qaba ku jirto. Waxaan dhahay, dahabkan aan rabaa inaan ganacsi ku bilaabo. Dumaashi 2000 ku bilaabay tiri, $2000 lee keenso. $2000 waa hayaan ku dhahay, akoonka igu jirtaay. 2000 dhiibey, ha igeliso suuqa dharka. Suuqaygaan dhex fadhiistay, isku mashquuli maahano, suuqayaan dhex fadhiistay. Hadduu cod iisoo duubo waa cay iyo habaar keliya. Ilaahay amarkiisa, war wax walba waa la arkaa, wax walba way dhacaan. Ilmihii asaga oo dhalay ee gabadhu adeerku ahaa keliya aan kasoo watay, afartii kale ayagoo wax baranayaan aan kasoo tegay, Xamar iiga daba imaadeen, Xamar ee iigaga daba imaadeen. Subxaan Allah, ayagoo mooto bajaaj saaran, gabadhii aniga laygu sameeyey, gabadha ku xigto iyo wiilka u yaraa wiilasha kaaliskaar intuu la ekaaday. Masar ma soo joogi karnay dheheen, waxbarashadii wixii waa soo burburiyeen. Ayagoo Xamar joogaanay tiri, 16 beriyay ahayd, Farxiyo, taariikhda ay joogaan, mootadoodii ayaga qaraxay la kulmeen, qarax ay la kulmeen. Dhaawacaa loo qaaday, qaraxaas isgoyska Banaadir uu ka dhacay. Dhaawac ahaana isbitaalka loo geeyay wiilka, isbitaalkuu ku dhintay. Wiilkii mootada waday iyo gabdhihiina waa kala gogo-een. Wiilkan asoo dhaawac sas inta u faniinay oo dhinaca isbitaalka Banaadir ku dhacay, dhaawac ahaantiyaa loo qaaday. Markaas mar u dhow aan isla hadalnay, waxay dhaheen gabdha Masarka, arday oo Masar isla joogi jirnay, aa casho ku casuumeynaa, meel hebelaan u soconaa, maqaayadahan soo qiimeyn rabnaa. Asana casho habeen waaye, saacadan intaa u socotiin. Qadartaa qorneeda, saddexdii cunug meeshay ku dhinteen. Wiilkii koo horta dhaawac ahaana loo qaaday, isbitaalkaan tagnay. Isbitaalka markuu tagnay, nafti waa ku jirtaana lahay, saacad ka bacdina waa dhintaana la dhahay. Saddexdii waa isdaba kaceen, gabadhii Hindiye ahayd, gabadhii ku xigtay, gabadhii Hindiye ahayd guurdoonayba markaas ahayd, gabadhii Hindiye ahayd, gabadhii ku xigtay iyo wiilkii. Gabadhii la gugubi jiray aa laga soo tegay bas, oo hooyadeed gugubi jirtay aa laga soo tegay. Waxay tiri qaracan isbitaalka Digfeeraa la keenee. Subxaan Allah, waxaan isdhihi tiri, adiga maxaa habaarkaas kaa keenay? Walow maanta kuwaa adiga dhashana ay saas noqdaanay daba kacaan. Waxaa dhashay dhabta Alla kuuma saaro, kuwaa haystidna Allah kaa qaado, kuwayga mooyaane maxaa afkaaga ka keenay? Waan shalaayay tiri, nafteydaan habaaraa, habaarkeygiyaan habaaraa. Qadar qornay ahayd, ninkii yaa iga celinaya tiri. Marka way habaartay, sixir waa waxay ilmaha igaga laysoo yiri, naagta waa dilaay, hala iisoo qabto. Haa dil ayaa lahay, qaraxay la kulmeen. Maanta haddii gurigeeda ku dhinteen sunaysiisa la dhihi lahay, haa waa lagu garaabi lahaa, laakiinse ogaa baa layiri inay qarax ku dhinteen oo qarax ay ku dhinteen, wax cid wax kaaga qaban kartana ma laha. Hadda waxay tiri telefoonkiisa markuu kayga uu codoo soo duubaahe, anima wacdiye, codoo soo duuba, caay iyo habaar ah. Waxaan isgarwaaqsadaa inaa qaldanayo, habaarkaaga yaa la aqbalay. Haddana maxaa dad waxaan ahaa qof oo Isniin iyo Khamiis iska soonto oo iska afgaaban, aan dad xantooda jecleen, aan dad barbaleenkooda jecleen. Xanuunka markaas ihaayay i habaarkiyaa kulmeen, habaarkaagaa la aqbalaa wallahi ma isdheheynin. Laakiinse waxaan u arkay tiri tartiib tartiib aan u arkay, tartiib tartiib aan u arkay. Baxdeen markii haddana ilmihii maskaxdeyda aan ka jari waayo oo ay ugu soo laalaabanayaan, ee Hindiyo hooyo ileedahay maanta dhan, haddaa indhaha isku qabtay ay hortaagan tahay, oo wiilkii hortaagan yahay, oo gabadhii kale ay hortaagan tahay. Waa sii wadi waayay tiri suuqi, maskaxiina u xanuunsaday, suuqi dhan waa kasoo baxay tiri. Wixiyga xaraashaan dukaan kale ku wareeji, gurigaan dhex fadhiyaa tiri Farxiyo. Alxamdulilah, saa ani la isku cilaajinayay, isku quraaminayay, xoogaa waa degay tiri, xoogaa waa degay. Gabdhaha kitaabo oo aqriya, suuqley ah, maskaxdeydii soo laalaabashada hata waa iiga degtay. Laakiin mar walba xasuusan galay tiri saddexdii caruurta aheedoo ani gacanteyda aan ku koriyo, hoosteeda ay ku koreen. Alxamdulilah, qadar qoranay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadheydii way aroostay, laba cunug oo mataanay haysataa, Ingiriiskay degan tahay, Safaa la dhahaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha dhaafay dhahday, meesheeda ku ammaansado. Ilmihii walaalaheed ah iyadaa raadisay. Ilmaha waxay ahaayeen laba gabdhood iyo wiil, saddexda ay u dhashay gabadha. Wiilka xabsiyo ku jiraa haa la dhahay, dambi dhowr maroo xabsi gala, xabsiyo ku jiraa, intaasoo sana lagu xukumay tiri hooyo. Gabdhihiina way caafimaad qabaanoo waa xaasasay tiri. Aabbana waa la hadalsiiyey dhahday.
Ayadana aabahood waxay u yaqaanaan ninka hooyada qabay aaba u yaqaanaan. Xitaa magacii ninkaasay siisay oo shahaadooyinkoodii, sharcigoodii, wax walba magaca ninkaasaa ugu qoran oo magaca aabahood uguma qornay dhahday hooyo. DNA isla marnay inaan isla dhalanay, saasay ku ogaadeen oo way iga beensadeen xitaa. Maxaa la dhahay, hooyada waxaan dhahay ani Hindiya ay dhashay, waa isku sheegay. Sidii marka aan isku baranay hooyo ogaanteeda lahaa. Maxaan sameyn kara maanta malahan tiri. Habaarkeygiisa waa la aqbalay, habaarka ma fiicno, aan iska yareyno. Waxaan isleeyahay qalbiga ha kuu dego, dadka ha kuu soo duceeyaan. Qalad waa iga dhacay, laakiinse qalad aan ka qoomamayo noqdo. Haddana ilmo ani gacanteeda aan ku koriyaan waayey, inkastoo qadar ay ahaayeen oo aan isleeyahay habaarkaagii aan hindiyoy afkaagii la saarnaa ee dhalinyaraa tahay, boqolsoonimadan iska daa lay dhihi jiray tiri. Bilaha oo Shacbaanka maaragteen, laba Shacbaana jirto, Rajab iyo Shacbaan hore, Shacbaan dambe dhahaan reer koonfurka. Hal bil 30-ka beriyaa la soomahay tiri, waan wada soomaa, Isniin iyo Khamiis ima dhaafto, haddaan fasax ku jiro mooyaane ima dhaafi jirnay tiri. Hadda fasax warkiisa u dhamaaday, ima dhaafi jirnay tiri. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alaana sidii aan ahayn dhahday, alxamdulilah. Marka wixii qadar ahaayoo qornaa way dhaceen, sheekadana way sii dheeraatay. Inaa qeyb saddexaad ka sameeyaa rabi, laakiin maysan dhicin. Waa kaasaa, u duceeya inuu Ilaahay laabta u qaboojiyo, qalbiga u dejiyo, qoomamadan iyo fikirkan Ilaahay oo ka saaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkana iyadaa ay habaartay uu leeyahay tiri oo naa kalama guursado oo caay iyo aflagaadaa kasoo hartay bes. Dhiig karaa ku dhacay asoo maxaa isleeyahay ku caayo, haddaba ku nafisa ha ku caayo, iska daa. Maanta hadduu ku qabi lahaa waa daryeeli lahayd, kuma qabee, caaydaas kaga nafisa, iska daaya. Marka noo soo duceeyey tiri, masiibadaasaa dhacday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.